Masaajidkii waa gabagabo, intii ugu fadliga badneed ayaa dhiman, dahaaradiisii oo weysadii iyo waxyaalihii dhammaystirayey, mutuleelkii masaajidka la dhigi lahaa oo lagu tukan lahaa oo lagu sujuudi lahaa ayaa dhiman, albaabadihii iyo daaqadihii masjidka oo run ahaantii meeshii masaajidka laga ilaalina ayaa dhiman. Marka waxaan leenahay walaalayaal, qof kasta kii wax hore ugu darsadane weli gurigii jannada waa furan yahay, kii aan weli wax ku darsanne wax ku darso maantay, masaajidkii uu kaa gabagaboobin. Waaridkaa u sadaqeey, wax ugu dar, waalidiintaa wax ugu dar, naftaada wax ula bax. Waxaa aakhiro u hormarsatid waa waxaa adiga leedahay oo hadhowdii aakhiro kaaga horeeya, laakiin maalka adduunka aa uga tagtid waa maalka adiga aa ka tagtay, dad kalea iskale. Marka waxaan u dardaarmaynaa walaalaha muslimiinta oo dhan, qof kastoo naftaadana u baxso, waalidiinta iyo dadkii ehelkaagana u baxso, masaajidka gabagabadiisa aan ka qayb qaadanno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala bisha Ramadaan aan ugu soo dhow in jamaacada masjidka aan ku tukan doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo bisha Ramadaan.
Masjidka walaalayaal meel fiican ayuu soo gaaray oo uu ku farxayay qof kastoo ehlu khayr ah. Maca daalika haddana uma diyaarsana oo xaaladdan hadda xaalad lagu maaragtay cibaadaysto weli heerkeedii muuse soo gaarin. Waxaa dhiman mutuleelkii, waxaa dhiman daaqadihii, waxaa dhiman albaabadii, waxaa dhiman dhammaan muraaxadihii iyo dabkii iyo qalabkii dhammaystirkii oo dhan baa dhiman, laakiin mustawihii heer fiican ayuu soo gaaray. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogta dal iyo dibad waxaan ugu baaqaynaa masaajidka dhammaystirkiisa. Masjidku waa masjid weyn oo jaamica, waa masjid ku yaalla meel muhiim ah, baahi badanna ay ka jirto. Ciddii horey wax ula baxday Ilaahay wixii horey la baxeenna ha ka aqbalo. Waxaan ugu baaqaynaa ciddii aan wax la bixinna inay hadda ku darsato, ciddii horey ula baxdayna Ilaahay maalin walba wuu ku siiyaa, kuma yidhaahdo horaan kuu siiyey wax dambe iguma lihid kuma dhaho. Sidaa darteed adigana hadda waxaa mar labaad iyo mar saddexaad dowrkii waa furan tahay.
Galabta waxaan soo booqannay masjidka Muuse Boqor oo shaqo aad iyo aad u wanaagsan ay ka socoto dhismihiisa iyo guddigii ka shaqaynayay. Masjidka wuxuu maraa hadda meel aad u fiican, dhismihiisana gebagaba ayuu maraa, laakiin waxaa dhiman in walaalaha muslimiinta ay gacan fiican ka geystaan insha Allahu tacaala, si albaabadiisa, daaqadihiisa, mutuleelada iyo qaybihii tahaarada loogu talagalay iyo weysada ay u dhammaystirmaan, decorationkii iyo qurxintiisii iyo wuxuu u baahnayna masjidka siduu u helo. Waxaan baaq dheer u diraynaa walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed, dadkooda ahlu khayrka ah ee jecel inay wax bixiyaan. Ilaaha subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: bni aadam anfiq unfaq calayk, unfiq calayk, bini aadamow wax bixi aan wax ku siiya adige. Rasuulkana sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: maa naqasat sadaqatun min maal, sadaqada xoolaha ma nuqsaamiso yuu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Marka baaq dheer aan u diraynaa insha Allahu tacaala walaalaha muslimiinta ah ee Soomaaliyeed meel kastay joogaanba inay ka qayb qaataan dhammaystirka masjidkan qiimaha badan oo ku yaalla xaafaddan Waa Beri, oo weliba baahi weyn runtii ay xaafadda u qabto, jamaacada masaajidka ku tukan jiray ay u qabaan, dhismihiisana meel fiican hadda uu maraayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, Reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.